Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya dunida meel walba aa ka taagan tihiin, waan in wada salaameynaa. Inta imtaqaana maqalkayga iyo muuqayga, waa Luul Cabdulaahi Abtidoon, loo yaqaana Luul Siigaale. Maanta waxaa igu dhacay geeri aad iyo aad u xanuun badan. Walaashay Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo ku nooleed magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dilay ninkeedii. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ama xaquuqo insaanka ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba Soomaali weyn aan ka codsanayaa inay arrintaas ay maaragta wax ka qabtaan ama wax u galaan walaashay Shukri Cabdullaahi Abtidoon, ayaga oo ay hadda iigu jiraan ilmaha ay dhashay dhammaantood hawada ay iigu jiraan. Marka waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin inaa arrimahaas ii wada sheergaraysin, in alle inta maaragtay xanuunka maanta haya oo wada taabanayo ayaan u baahanahay inaad arrintaa ii sheergaraysiin. Maanta 9 saac marka ay tahay ayaa lagu dilay Soomaaliya 9 saac. Meeqa saac waay, hooyo, marka la dilo, hooyo?
Waxaa waaye maqribki, maqribki, maqribka.
Maqribka markii oo salaad maqribkii.
Maqribka markii la weyse qaadanayo waaye, hooy macanto.
Hooyo, muxuu ku dilay?
Hooy macanto, toorreey ku dilay, halka rubada ah uu ka geliya, marta rubada ah oo toorrey ka geliya, hooy macanto.
Waa maqlaysiin walaalayaal, waad maqlaysiin. Okay, maxaa colaada, hooyo, oo ka dhexaysay? Ma colaad baa ka dhexaysay? Muxuu ku dilay? Maxaa u geeyey inuu dilo?
Hooyo macaane, waxa uu geeyay inuu dilo, hooyoy, waa ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa, way wada dhegeysanayaan aan u malaynayaa. Hooyoy, adiga Arbacadii hadda lasoo dhaafay ay isdagaaleen. Markay isdagaaleen habeenay ahayd, habeenkay isdagaaleen ka dhacay, annaga ay hooyaas la ahayn kulligeen xaafadan joognay. Habeen 6 saac camal ay ahayd ay isdagaaleen. Markay isdagaaleen ulay soo qabsatay, ushay ku kala jejebisay, ushay ku dhufatay. Usha markay ku dhufatay, annagana waa garab taageynay, midida u siibtay. Midida markuu u siibtay waa kusoo booday. Markuu kusoo booday saan u riday, saan markuu u riday gacanay ka jabta, gacanayba ka duubneedba. Hadda markuu dilaayo gacanayba ka duubanta. Arbacadiina isdagaaleen, Arbacada hadda lasoo dhaafay isdagaaleen, ma fahantay?
Waa gartay.
Arbacada markay isdagaaleen, ilaa Arbacada isdagaaleen iyo hadda ka dhexeysa dagaal baa ka dhexeeyey, dagaal bay iskula joogeen. Adig guriga un kusoo hoya jiray, laakiin wax qaaba ma lahayn, wax wejiga ma lahayn, ma fahantay?
Waa gartay.
Galabta markay ay ahayd oo adiga galabta ay aheeday, waxaa dhacday wiil oo asxaabteena ah guriga wuxuu waa ku qaylayaa, jaadaan ku cunaya, jaad oo hareeri oo Etoobiya ka yimaada, magaalada laga gataa. Jaadkii markuu uu soo gata xaafaddu yimid, xaafadda markuu yimid wiilkii anaa meel u goglay. Marka meel u goglay oo uu asiga yimid, abtiga iyo adeerkii yimid. Adeerkii markuu imaaday oo wiil oo dariskiisa oo saaxiib uu la ahay oo aaday, markuu aaday oo wiilka saaxiibkiisa oo aadana wuxuu sameeyey, wuxuu yiri wiilkan guriga imaana. May maqashaa?
Ha, waa ku maqlaynaa dhammaanteen, ummad badan baa ku maqlaysa.
Haa, marka gurigii dariskau tagay, markuu wiilkii wiila la dhashay wuxuu yiri wiilkan haddaan guriga ku arko, wuri kawan ka siinaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Kawan ka siinaa markuu yiri, wiilkana waa wiil hooyo Shukri ay asxaab isla ku yihiin oo nadar yaraan.
Iga raalli ahaada ummadda Soomaaliya dunida meel walba aa ka taagtay, please ii share gareeya. Waxaan u baahanaa xuquuqda walaashay in la iisoo dhiciyo, dhiigga walaashay la iisoo dhiciyo. Waan ku celinayaa ilmaha ooyaya oo hooyadood meydkooda kor taagan ayaa caawa maqribkii ayaa laga dilay. Ilmaha meydkii baa hooyadood lex taagan yihiin, waa laba gabdhood. Walaashay Shukur Cabdullahi Abtidoon baa la yidhaahdaa, anigana waxaa la dhahaa Luul Cabdullahi Abtidoon, waa Luul Siigaale qofka inan la hadlaysa. Waxa waaye waxa i taabatay xanuun aad iyo aad murugo igu leh ayaa aad ii taabatay. Walaalayaal, ii share gareeya dhammaan in alle inta ummadda Nebi Maxamed ah oo wax ka qaban karta arrintaas Beledweyne ka dhacday, gobolka Hiiraan oo Beledweyne ayay ka dhacday. Waxaan u baahanahay xaquuqdaas gabadhaas. Okay, hooyo, haye, hadal hooyo.
Warkaan kuu dhameeya, warkaan kuu dhameeya, aan ku dhameeya warka.
Haye hooyo, wuu kaa go'ay.
Wuu iga go wiilkay waxay tiray wiilku marka wiil oo nadar la soo koray oo nadar ay isu asxaab ahaayeen oo nadar uu Beledweyne kula soo koro waay, ma fahantay?
Waa gartay.
Wiilka wuxuu yiray gurigayga haddaan ku arko shan xabadood ku dhufan oo gurigayga ma imaan
Gartay.
Oo Shukri jaadkii kasoo istaagtay, kabarkii kasoo istaagtay, meesha loo socdana waa xaafadda iyo meesha jaadka lagu gadana adiga xooga fiican isku jiraan, adiga 50 daqiiqa camal isku jiraan, ma fahamtid?
Waa gartay.
Gurigay timid, gurigu deriska ah ayuu jooga ay ugu tagtay. Waxay tiri wiilkaas hadduu guriga ka baxaa, waxay tiri gabdhahaygaa ka baxaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Afaarateem aad leedahay ayay tiri, wiilkaas xagge wax u geysanay tiri, afaarateem aad leedahay wiilkaas u geysanay tiri, wallaahi bilaa iyo talaa tiri ayaa adugu waa isku dhaceenay tiri, waa u dhaaratay, ma fahanti?
Waa gartay.
Meesha kabarkay timid, markay u imaanaysana waa adiga 10 saac camal. Meesha markay ugu imaanaysa wiilka ay xaafadda ugu imaanaysa 10 saac waa, ma fahanti?
Oo goorma ah?
10 saac oo galabnimo weeye.
Oo shalaya mase daraad mase waa goorma, waa taariikhdee, waa ta Waa gartay.
Galabtadan, galabtadan. Markay kasoo laabatay maqrib markii la galay oo salaada lagu jiro oo masaajidka lagu jiro, dad waliba uu tukanayo, dadka qaarna uu tuka rabo oo uu asoo midida gasha u gashan tahay oo horteeda iyadoo kabarka jaadka ku gadan oo horta kasoo istaagay.
Waa gartay.
Wax yar mudan ay ku dhaafsan, maqribaan la jiraa, meesha cidlo waa soo mogid.
Si fiican.
Meeshii markuu imaaday wuxuu sameeyey midida uu sii markuu u siitaa naag meesha taagna waxay tira leey wareeg midida shaydaana kula haaye, midida gabadha ka daa.
Waa gartay.
Xawaadle Maxamedaad ka tahay, war wax ku yaalana maahan, dhulkna waa siiye rubadda ka gash.
Ma suuquu ku dilay?
Suuquu ku dila, barabarahu ku dila, suuqa uu ku dila, suuqa.
Suuqa jaadka ku dilay.
Suuqa jaadka uu ku dilay.
Waa gartay.
Isbitaalkii loola cararo, annaka wiilaana soo wacay, wuxuu yiri hooyadin waa la dilay, tooreeyaa lagu dhuftay. Aniga nadar meeshaan kasoo orodnay, bajaad ma soo qabsanin. Markay dhimatay aniga waaba suuxaba, saddex maraa suuxata, gacan qaniyaa ku dhega, waa laga fuji, waa gacan hataa hilib dhan ay maqan. Marka hooyo saasaa jirto, ninku saasuu u dilay, kabarkeedii eedoo fadhiso, suuqeedii eedoo fadhiso, meesha goobta oo ay wax ku ganacsanaysa eedoo fadhiso, hooyadii loogu imaaday, lagu dilay, lagu dhuftay, ruyada meesha rubada laga bulshay hooyo. Marka saas
Okay, ii wad hooyo.
Marka hooyo saasaa u dhacday. Marka hooyo sookayta lacagda ka nimid, marka saas waa hooyo macaanay arrinta.
Okay oyo, horta waxa waaye dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogaan ii share gareeya. Nin alla ninka YouTube leeya iigu rida godkiisa. Xaquuqda Shukri Cabdulaahi Abtidoon ha la ii raadiyo walaashay. Dulmiga ragga dumarka ay ku leynayaan everything waad maqlaysiin. Laba marduuf oo jaada ayay gadataa, ilmaheeda ayay laba marduuf oo jaada ay ku korisaa. Walaashay waa maskiin ah oo maaragtayay maanta naag weyn oo ilmaheedaas maxaan ku rahaa bariiska u raadsanaysa waaye. Ilmo uu leeyahayna ninkaas ma aysan dhalin oo ilmo ay asaga ilmo umaysan dhalin. Laba qofood oo kala singala oo isguursaday bay ahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya oon magan ina kaga ahay dunida meel walba baaqaas in la ii gaarsiiya anigoo Lul Siigaala ah oo walaashay maanta ay god maaragta caawa ay godgelayso murug. Taa sidaas waa in maaragta layla qaybsadaa xanuunka badan leh oo maanta aad iyo aad ii haysa. Meel maxaan ku dhahdaa, qolooyin kale ayaana hawada iigu jira insha Allahi. Hooya, hawadaha ka bixin insha Allahi. Qolooyin reer Maraykana ayaa isoo wacaya. Walaalayaal, ii share gareeya dhammaantiin, ii share gareeya arrintaas xanuunka badan leh oo walaashay lagu dilay meesheedii ay labada marduuf oo jaadka ay ku gadanaysay, oo hooyo ilmaheeda korsanaysay, oo hooyo maaragtay singaleed oo maaragtay Ilaahay calaf isugu geeyey. Marka dhammaantiin waxaan inan ka wada codsanaya xanuunkan walaashay gacan ku dhiiglaha gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda gacanta ayay ku haysaa. Hooyo, ii sheeg magaciisa oo saddexan.
Mahad Maxamed Cali Yare aa la dhahaa.
Waad maqlaysiin, Mahad Maxamed Cali Yare ayaa la dhahaa.
Maxamed Cali Yare aa la dhahaa. Waa nin Murusadaa Cumar Istajibaaqa.
Waa gartay.
Murusade waa Murusade.
Waa gartay, waxba maaha, gacan ku dhiigla qabiil ma galo. Ummadda Soomaaliyeed baan hooyo u bandhigaynaa. Magaciisa iigu celi.
Abshir hadduu mobilka uga qaban waayo ma maaha. Naagtiisa lama heli karo, waa barkinta gashteen maxaa waa kana ana ku yeerinayo.
Fahiima, magaca iigu celi hooyo.
Mahad Maxamed Cali Yare.
Waad maqlaysiin walaalayaal, meel walbana ku share gareeya, magacaasna wada qorta. Waa Mahad Maxamed Cali Yare ninka walaashay dilay. Gabadha marxuumadana waa Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo lagu dilay magaalada Beledweyne, iyada oo kabarkeeda jaadka fadhida oo naftiisa iyo nafta owlaadeedaba irsaaqad u raadinaysay. Dulmigaas walaalayaalo waa in maaragta la ii share gareeyaa oo la iigu ooyaa oo maaragta sidaas layla qaybsadaa xanuunka badan leh. Waana ina wada salaamaya qabsanaya in uu maanta dhiig iiga furmo. Walaalayaal dhammaantiin waan ina wada salaamayaa, ay wada share gareeya dhammaantiin. Facebookgayga maaragta ii sheeg, waa inaad dhammaantiin aad ii wada save garaysiin oo maaragta ii wada share garaysiin. Nin walba waa inuu godkiisa ii geliyaa arrintaas xanuunka badan leh oo Luul Cabdullahi Abdidoon maanta Luul Siigaale ka oynsiisay. Ii wada save gareeya walaalayaal dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku idhaahdayey ajri xasan hayna ka siiyo. Waana inu wada salaamaya, hal hal baana inii wada garanayaa, mana ini soo wada koobi karo. Xamaasadayda aad bay u kacsan tahay. Waa walaashay, waa mataantaydii, waa aniga, waa mataantaydii, waa jeexiygii labaad waxaa baxay. Walaashay waaye, mataana ayaan nahay anigii ayada. Waa walaashay sida aan mar labaad iyo mar saddexaad, waa mataan baana aniga, waa mataantaydii. Marka meel xanuun badan baa maanta i go'day. Ma quraacani, ma qadayni, mana cashayni, mana haddana habeen baan sii gelaya. Walaalayaal dhammaantiin, dhammaantiin iyo wada share gareeya. Ummadda Soomaaliya dunida meel walba ee ka tahay, dowladda Soomaaliya hala iigu share gareeyo, hala waxa la iiga qabto gabadhaas walaashaya marxuumadda ah, maaragtay, hala iiga qabto, wax hala iiga qabto. Beledweyne ay joogtaa, kabarkeedii jaadka ayuu ku dilay, waa maqlaysin. Ilmaheedii baa wada ooyaya oo kor taagan, meydkii wuu yaalaa, asagiina waa la hayaabaa la yiri. Sidaan loo dayna waa in ummadda Soomaaliya dunida meel walba waa in laysu share garaya walaalayaal. Waana maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasana inta igan raalli ahaada inaa idinka wada ooyeysiiya ama maaragtay dhibka aad maaragtay aad waa inii wada jeedaa. Iga raalli ahaada, waa iscelin lahay. Waxa waaye rasuulkeena subana salawaatullahi caleyh baa ilin ka timid oo beerkiisa markuu go'ay oo awlaadiisa ay geeriyootay, beerkiisa oo maaragta ay ilinta ka timid. Marka walaalayaal iga raalli ahaada, ii share gareeya arrintaas xanuunka badan le ay soo wajahday oo walaashay ninkaas ka qaldan oo dilay. Marka waxa waaye dhammaantiin waa in wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye gabdha communitiga kale ayaa soo galay oo hawada iigu jira. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isku soo noqon doonaa. Kolba arrintaasay tahay waa in lasoo socodsiisii doonaa, marka walba waa in lasoo socodsiisi doonaa, ilaa aaskeeda in lasoo socodsiin doonaa. Sawiradeeda ayaan soo daadi doonaa insha Allah bismillahi karisaa. Wax walba iila qaybsatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in wada salaamay walaalayaal, raalli iga ahaada, xanuunka ee haya lama malay karo. Bye bye. Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ha naga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkeeda gacanta ha ka saara walaashay, waa mataantayda. Ilaahay samar ha iga siiyo, idinkana maaragta iigu soo duceeya, nin walba qur-aan ha iigu soo akhriyo. Asalaamu calaykum.